Mukhtaar Abukar Macalin, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabsho, intuu ka tagana dhay xasana Allah ka dhigo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay maareeyihii garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, marxuum Mukhtaar Abuukar Macalin Raatib. Marxuumka oo maalmihii dambe xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya ayaa ugu dambeyn u geeriyooday xanuunka, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay siyaasiyiin, nabadoonno, agaasimayaal, waxgarad, saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cali Xuubey, taliyaha ururka 129aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Ibraahim Cali Macalin Maxamuud iyo saraakiil kale. Allaha u naxariistay, aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumka iyo mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa, waxa ayna Alla uga baryeen in uu jannadiisa ka waraabiyo marxuumka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in marxuum Mukhtaar uu ahaa shaqayaqaan aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa uga faa'iideeyey bulshadiisa iyo dalkiisa.
Mukhtaar Abukar Macalin, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabsho, intuu ka tagana dhay xasana Allah ka dhigo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Nin qiimo badan oo caloolsan oo wadaniya oo magaalo ku dhashay oo muddo dheer soo shaqeeyaha dalka uu soo shaqeeyaha u ahay, dowladdii hore intay jirtay iyo markii burburka dhacba shaqeeyahayuu ahay, samafal u sameeyahay dadka wanaagsan, qof kasta yar iyo weyn ahalkiisa ahaayeen heer beleda wanaag badan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay ahalkii uu ka tagay, qaraabadii, xaaskii, ilmihiisii, waalideenkii, ahalkii oo dhan waa uga taxsiyahaynaa.
Ilaahay ayaan markhaati uga nahay inuu nin saaciim oo iska baari oo furan oo uu ahay, dhibaato badan uu geysta lama sheegin, nin aad u maaragta bulshaawi u ahay. Wuxuu ka tegayo owlaada amba ahala dhammaan amba system uu la shaqay jira dhammaantood, nin ku mac uu ahaay oo wanaajiya. Ajri xasana Allah ka siiyo inta wanaagga uu samafalka uu sameeyey.
Hadda ayaan waxaan keennay hoygiis rasmiga ah, waana ku aasnay. Adeer Mukhtaar runtii wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan oo runtii dalka u soo adeegay, u soo halgamay, wax badanna u soo qabtay.
Walaalkan Ilahay u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel loo wada jeedo waaye, geeridu waa xaq. Qabrigiisa Ilahay waafiq, Ilaahay u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, waa u duceeyihiina mar walba.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan reer Mukhtaar Abubakar Macalin geerida ku timid Aabe Mukhtaar Abubakar Macalin. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa saaxiibkayga Ustaad Cabdisataar. Ilaahay subxaana watacaala aabbaha Allah u raxmado, dhammaan ehelka uu ka tegeyna Ilaahay subxaana watacaala sabru jamiil Allah ku arsuqo.
Dadka ehelka oo isla dhashay ee halkaa ka soo qayb galay aaskan, ka soo qayb galay walaalkoor, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan ka mahad celihaynaa xusuusta iyo ehelnimada leesku soo xusuustay. Aadaadna u mahadsantihiin intii ka soo qayb gashaa, dembigoor ala dhaafo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta isugu imaanay tacsida walaalkeena, maareeyihii elboorka Jowhar, Mukhtaar Abuukar Macalin. Anigoo ah Ibraahim Cali Macalin, aniga khaasatan walaalkeyga oo ahaa ila dhasho igu weyn, barbaariyeen oo ahaa. Waxaan halkan tacsi tiraale ugu diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska uu ka geeriyooday. Xaqiiqatan wuxuu ahaa nin qarankan usoo shaqeeyey muddo badanne uu dhismaha qarankan kaalin weyn ka soo qaatay. Waqtigiisa maanta uu ku ekaa, Allah u naxariisto. Gurigiisa saxda ahna waa geynay, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Mukhtaar taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo, laakiin wuxuu noogu baahan yahay duco. Maanta waa u duceyneynaa, waana mahadsantihiin dhammaan Soomaalida meeshaan kasoo qayb. Ma dhihi karo ehelkiisa keliya ah Soomaali ahayeen, maanta xaqiiqatan waxa kasoo qayb galay wayna ku mahadsan yihiin. Jasaakum Allahu khayr.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto adeerkeen, adeer Maareeye Mukhtaar Abuukar, oo maanta aan joogno qabrigiisii. Qabriga Allah u waasiciyaan leenahay, dembigiisana Allah ha dhaafo, Ilaahay jannatu firdowsna ha ka waraabiyo.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Calamow, Dalbile TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.